Waxaan halkan ka salaamayaa cid walba maqaamka ay taagan tahay yaan ku salaamayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lamber 1, Ilaah baa mahad leh iskugu keenay goobtan oynu kaga hadlanno mashruuca barakaysan ee muddada intaa la sugayey. Waxaan u mahad celinayaa African Development Banka oo qolada ah inoo fulin doonta mashruucan. Waxaa kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mashruucan ka dareemayay culays aad iyo aad u fara badan uu ku hayay, ayaan isaga laftarkiisa markuu culayska uu leeyahay u dareemay, cid kastana la kaashan siduu la kaashan lahaa ka fikiray, warqaddaah uu qoray midho dhalkaa yaan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan ka sheegi doonaa muhiimadda ay leedahay assessmentka la samaynayo. Sidii adeer Jaamac sheegay markii halkan soo kacay uu lahaa, waddada Oodweyne muddaa la soo dhagax dhigayey, dadkuna way ilaa 60kii wax soo socday baa ahayd, talo ma noqon doontaa tii lagu guulaysto? Adeer, waxaan rajaynayaa warwarkaa had qabto inuu kaa bixi doono insha Allah, iyo Ilaahay khayr nooga dhigi doono, tii lagu guulaysan doonana hay noqoto. Waxaa jirtaa maanta, markii hore fal looma haynin, maanta laakiin African Development Bank kol hadduu inaga caawinayo, waxa harsanba waxa weeyaan sidii assessmentka loo xayeysiin lahaa, shaqaduna hay loo qaban lahaa. Waxaa intaa dheer in assessmentkan haddaba macnihiisu muxuu yahay, macnaha daraasaddan maxaa looga baahan yahay, muhiimadda hay leedahay maxay tahay? Muhiimadda hay leedahay daraasaddan waxay tahay, waxaan ogsoonnahay mashruuca Ceergaabeen gacanta ku hayno qaranku markii uu gelayey wax assessment oo la sameeyey ma jirin. Taasina waxay dhib inagu keentay in cid kastoo inaga caawinaysa amba tiraahdo maxaa naga caawinaa, in meel laga bilaabo iyo meel lagu dhammeeyaa inta badan hay noqon weydo. Isla xisaabtan markay noqoto iyo wadda qaabeyn iyo mashruucu siduu ekaanayo waa tii laga heli lahaa, amba qaabkaynu waddadu noqon doonto, waa wixii suurto gelin lahaa iyo wixii ku bixi lahaaba. Waxaan reer Togdheer iyo gobollada bariba aan ugu bishaaraynayaa, anigu shalay ayaan la wareegay xilka, kalgacayl han u qabo oo aan isbidayo nin reer Burcaa darteed ayaan gelinkii dambena u soo boqoolay si aan uga soo qayb galo xafladdaasi halkaas. Waxaa kaloon halkan iniga sheegayaa oon inigu bishaaraynayaa 82 kilomitir oo asfaala iyo afar bridge oo bilaabmi doona bisha soo socota haddii Alla idhaa, hana dhammaadeen shirkadaha kala saaristooda intii ugu dambeysay oo SDF tuugiya, kana bilaabi doona Burco ilaa Laalays haddii Eebba idhaahdo. Taana inaan inagu bishaareeyo darteed baan halkaa u soo boqolay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa African Development Bank mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tii hirgasha inay noqoto, idigana ducada iyo wixii kale loo baahdaba nagu soo kaabtaan. Haddii markii hore dhagaxdhigu badnaa, iminka waxqabad badan inuu dhici doono ayaan filaynaa, Ilahayna ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waddadaa kale ee 82-ka kilomitirana labada bilood soo socda insha Allah, bisha soo socota insha Allah waan dhagax dhiganaa, maaha way bilaabmaysaa haddii la idhaa. Taana waan inigu bishaaraynayaa. Marka anigu waxaan hadkaa u soo maray waxa weeyaan inaan la kowsado, nin nasiiba noqdo labadaa mashruucee waaweyn. Mashruucana waxay ahayd xafladdan maanta han dhagax dhigana amba han daah furana inay inta kasii ballaarnaato oo labalaabkeed iyo saddexlaabkeed hay noqotay ahayd, laakiin annagoo degdegana iyo African Development Bankuna soo gaadhay wakhti kooban ka horo, 2 cisho ka horo ayay saas u dhacday. Mashruucani wuxuu la mataana yahay mashruuc imiga qaybtiisii hore dhammaatay oo ah mashruuca ka soo bilaabmaya Jabuuti, xuduudda han la wadaagno, ilaa Boorama. Ma aha wax imiga wax loo raadinayo, waa lacagtii lagu fulin lahaa assessmentkaasi, waa wax gacanta lagu hayo insha Allahu tacaala. Allah inagu wada simo dhammaanteen, ducadaynu isku soo kaabannaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.